Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada kanaalkiina qurxinta. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Walaashiin Fihima idinku soo noqotay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jumco waaye, salli ku salliya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, ku salliya walaalahay qaali. Update idiin wada update. Horta waa idinka mahad celinaya, aad baa idinkaga mahad celinaya. Dad badan oo cusub baa igu soo biiray. Soomaali weyn wanaag, dadka wanaagsan bay, dad wanaagsan bay u badan yihiin walaalahay qaali, wiil, rag iyo dumarba dad wanaagsan ay Soomaalida u badan tahay. Aad baa idinkaga mahad celinayaa dhiirigelintiina. Ducadiina Allaha ii aqbalo biidni Illaahi kariim, ducadiina Allaha ii aqbalo. Aad baa idin salaamayaa rag iyo dumar, qof walba oo hadal iisoo qoray macaan, jasaaka Allahu khayr, ajri xasan Allah kaasiyo. Wiil iyo gabarba saasaa loo soo yaacay. Naandheerayaal bannaan degay, caadi ma tihidin wallahi qaali. Aad baa idinkaga mahad celinaa, wallahi alcadiim. I felt it, I felt it in my heart. Aad baa idin salaamayaa, jasaaka Allahu khayr, Allah yacizak baa idin leeyahay walaalahay qaali. Update-ka idin wada wuxuu yahay, walaalahay qaali, waxaan wixii dhacay baa waxaan shaqan lahaa, shaqan lahaa weekendigan dhan shaqan lahaa. Naagihii madaxda ahaayeen waxaan u sheegay wixii dhacay, way iska ooyeen, way ooyeen. Waxay dhaheen maba ahaba, maba macquulba maaha inaad shaqo timaado, war danahaaga soo dhammayso, lacagtaadana waa lagu siinaya. Marka ummaddu saasay u ixtiraamaan, saasay wax walba waxyaalaha noocaasa dumarka ku dhaca. Ogaada, abuseku ragga kaliya kuma, dumarka kaliya kuma dhaco, rag la abuse garayna way jiraan. Marka dadka waddamada aan joogno waxyaalahaas waxay ka yihiin wax aan caadi. Waa iska oysa naagta madaxda ahayd, oraday tiri inta aad u baahan tahay qaado. Marka walaalahay qaali, abusekan waxaan kaga sheegaya, waa soo dhigtay ani, waa soo dhigtay. Abusekan waxaan kaga sheegayaa qaybihiisa, qofka waxaa samaynaya su u fakaraya idiin sheegaya walaalahay qaali. Marka aniga don't get angry aan ku socdaa, don't get angry, get beautiful. Don't get angry, get gorgeous, get beautiful. Waxaa idiin sheegayaa cilmigu inuu fiican yahay idiin sheegaya, waxbarashadu inay wanaagsan tahay idiin sheegaya walaalahay qaali, in waxa aad taqaano ay ku anfacayaan mararka qaarkoodaan ku aan idiin sheegaya walaalahay qaali. Wax walbo adduunka dhacana wax dhinaca fiican baa lagala baxaa, waxbaa laga bartaa. This is update walaalahay qaali. I'm all right, don't worry. Walaashiin waxaa waaye Ilaahay alxamdulilaahi rabca wax i baray, maskax weyn i siiyey, waayo aragnimo aan ku darsaday, meesha loo socdo iyo 10 sano soo socota ujeeddada la leeyahay aan sii ogahay. Ilaahay baa wax og, laakiin aan sii qiyaasaa walaalahay qaali. Marka guulaystaa idin leeyahay walaalahay qaali. Allah yacizak, Allah yacizak. Dadka igu soo biiray, subscribe-ka ii saaray, caadi ma tihidin. Garabkiina Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay garabkiina ha galo. Anna waxaa idinka ballan qaaday wax walba oo faa'iide idin leh oo wax ka dheefaysaan inaa idiin soo gudbiyo, ama qurxin ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama maskixiyan ha ahaato walaalahay qaali. Maanta waxaan idiin sheegayaa sadistic, dadka sadistic ah ama narcissistic ah waxa say ku fakaraan walaalahay qaali, fakarkooda suu yahay aa idiin sheegaya, saa iskaga dhowrtaan. Walaalahay qaali, abuse, waxa abuseka la dhaho walaalahay qaali, rag iyo dumarba ku dhaca. Waxa abuseka la dhaho shan qayboodba u qaybsamaa, shan qaybood aa iska fiirinaysaan walaalahay qaali. Abuseka shan qaybood. Horta aniga waxaan isoo kin sheego, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaan challenge dareemo, challenge markaan dareemo walaalahay qaali, challenge waxaa la dhahaa markaan dareemo in lay hajuumaayo, waxaa moodaa walaahi, maasha Allah tabaaraka, waxaa moodaa in awood ilaahiyana ay igu afuufmayso aan moodaa walaalahay. Energy aan kasii qaada, energy maskaxdaydu clear bay noqotaa. Waxaan kasii qaadaa waa Allahu yaclam, Waxay yihiin Allahu yaclam, laakiin you never see me die, you'll see me cry. I rock all the rocks, I rock all the tops. You never see me down or see me cry. I rock all the rocks, I top all the tops. That's a motto. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rab caalamiinka wax ka weyn ma laha, walaalahay qaali, wax ka weyn, wax ka weyn ma laha. Wax walboo kugu dhacana asagaa qadari, qadar Allay ku dhaceen, waana waxbaa lagugu tusaa, imtixaan waaye. Inaad wax ka barataa la rabaa, inaad fahanto, aad wax ka barato wuxuu Ilaahay ku baraayo, inaad ka barato waayo. Waxa Ilaahay i baraayana waan ogahay, wuxuu Ilaahay i baraayo, waxaan aan maraayo uu Ilaahay iga baraayo waan ogahay. Markii waxaas maalin walba aan soo maro wax noocaasa, marka waxaan ka bartaa, qof fiican baan noqdaa, qof fiican baan noqdaa, Ilaahay baan usii dhawaadaa, maskaxdeyda waxay noqotaa clear, fikirkeyga wuxuu noqdaa nadiif. Marka wax kasta oo imtixaan ood marto, waxa lagaa baraayo waa inaad ogaataa, walaalay qaal, uu Ilaahay kaa baraayo. Qofna Ilaahay ma ixtiraamo, ma imtixaano uusan wax baraynin, walaalahay qaal. Waxbuu Ilaahayna baraa, waa qafuuri raxiim, wuna jecel, wuuna jecel yahay, walaalahay qaal, wuuna jecel yahay. Waxa uu ku baraayo laakiin waa inaa ogaataa dambi dhaaf waa dambi dhaaf. Ya anaa og inay dambi dhaaf tahay xaggayga, waa dambi dhaaf. Ilaahay dambi dhaaf ha iiga dhig, walaalahay qaali. Marka abuseka yaa ila yaqaana Ryan Giggs, wiilkii hadda ka fariistay kubadda Manchester United, wax badan u cayaaray, 22 sano u cayaaray? Ryan Giggs maxkamadda buu saaran yahay. Waxa uu maxkamadda u saaran yahayna waa mental abuse. Gabadhii saaxiibka uu la ahaan jiray ay kala hareen, maxkamadduu saaray, Manchester Court uu saaran yahay. Gabadhii saaxiibka ahaayeen uu controlling iyo mental abuse iyo edab darro iyo dabagal iyo magaciisa ku sameeyey uu maxkamad u saaran yahay. Marka I know the rules, waan ogahay sharciyada meeshaan jira, waan ogahay meelaha la maro, waan ogahay maxaa la dhahaa si wax loo qabsado. Waan lawyer, waan qabsan karaa, maasha Allah tabaaraka Allah, lacagteeda waa haystaa, waan ogahay sharciyada, I know. Ryan Giggs, qofki yaqaana yaqaana, footballer Manchester Court uu saaran yahay for controlling and mental abuse. Marka abuseka wuxuu u qaybsamaa shan qaybood. Rag iyo dumar baa la abuse garayaa, shan qaybood ba u qaybsamaa, walaalaha yaqaana. Midda ugu horeysa waa physical abuse. Physical waa la yaqaan, physical abuse maxaa la dhahaa, dhaawac korka lagaa gaarsiiyey, dhaawac korka lagaa gaarsiiyey. Maxaa la dhahaa, mental abuse, maskaxda lagaala dagaalamay. Mental abuseka waxaa soo geli kara controlling. Controlling wuxuu noqon karaa wax aadan ku farxin inaad qofku sameeyo, uu qofka, maxaa la dhahaa, sidaasoo kale videoyo banaankaa soo dhigo, malicious been, wax war been ah kaa faafiyo. Maxaa la dhahaa, mental waa sii kala baxa, waa wax weyn, waa mental abuse, walaala yaqaan. Hadday ogaadeen reer Yurubta xataa mental abuseka wuxuu ka sarreeyaa ee la barbar dhigeen, walaala yaqaali, physical abuse. Controllingka videoyada layska gudbinayo, social media, blackmail, maxaa la dhahaa, magac, maxaa la dhahaa, cay aadan lahayn iyo been aadan ahayn iyo wax lagaa faafinayo, wax kasta oo attentionkaaga ama dhib kuu geysanayo qalbi ahaan, maskax ahaan, waa mental abuse, walaalaha yaqaan. Ryan Giggs maskax u saaran, maxkamad u saaran, gabadhuu saaxiib la ahaan jira. Marka waa physical abuse, waa dhaawac korka muuqda oo dhaawac kaa gaaray. Waa mental abuse ka aan muuqan laakiin very dangerous ka ah, walaala yaqaan, very dangerous, very dangerous ka ah. Maxaa la dhahaa, financial abuse, dhaqaale lagu kala gooyey, dhaqaale lagu isticmaalo. Abuseka dhaqaalaha wuu gala, ogow, wuu dhaqalaa abuse, shilinkaaga eber laga dhigay, aad ogeyn oo umalaysa in saxan laguu samaynayo, Financial abuse waay, abuse waay. Constitutional abuse waxaa la dhahaa jira, walaalahay qaali, oo dowladaha ah, xabsiyada ah. Waayadii hore constitutionka waxaa la dhahaa, waayadii hore oo sharci darradu jirtay, dadkii la iska xiri jirayoo sidii xabsiga laskaga tuuri jiray, lagu iloobi jirayoo wax constitutional abuse, walaalahay qaali. Iyo shanaadoo ah neglect. Neglect waxaa la dhahaa ama ilo dayac, maxaa la dhahaa? Neglect, dayac, dayac waay, dayac, neglect, walaalahay qaali. Caruurta lagu samayn karaa neglect. Caruurtaada iloobi kartaa, dayaci kartaa, qof waayeelo kuu baahan oo adigu dhaqaalaynaysaa dayaci kartaa. Waa neglect. Waa shantaa qaybood abuse, walaalahay qaali. Marka waxa ugu xun oo hadda gadaal ay darajadiisa sarreeya waa mental abuseka, walaalahay qaali. Mental abuse dhalinyaradaa lagu sameeyaa, teenageka lagu sameeyaa, dumarkaa lagu sameeyaa, raggaa lagu sameeyaa. Sadistic waay. Qofka sameynaya mental abuse dareen ma laha, dareen ma laha. Ogaada, dareen ha ka suginina inuu wax dareemo oo remorse iyo inuu qalad galay iyo ma dareema, wuu isla saxsan yahay. Sadistic, walaalahay qaali. Ya abuseka lagu waa sadistic, waa narcissistic. Waxa wax ma dareemaan, ma dare, wuu isla saxsan yahay, qaladkiisuu ku saxsan yahay. Very dangerous, very dangerous waa. Iska ilaaliya, ha ka suginina ina remorse iyo naxariis uu dareemo iyo qofka xanuunkiisa uu dareemo iyo ha ka suginina. Waa isla saxsan yahay, waa narcissistic waa, walaalahay qaali. Naftooda keliyay ka fakaraan, have no compassion, have no compassion. Naftooda keliyay ka fakarayaan, qaladkoodu waa sax. Waa dad laga guuro, geedi geedi ina laga guuro waayo, walaalahay qaali. Very dangerous people, ma fahmaysaa? Marka mental abuse waa wax xun waay. Gabdhahan wax laga faafinaayo, gabdhahan wax laga gudbinaayo, gabdhahan magacyada xunxun loogu yeeraayo, gabdhahan la caayaayo, gabdhahan hoos loo dhigaayo, gabdhahan la cambaaraynaayo, gabdhahan waxaasoo dhan waa mental abuse, walaalahay qaali. Mental abuse, you nothing. Haddii maalin kasta lagugu dhaho "You nothing", naag baa tahay, waxaa tahay ma laha, awood ma lihi, naag baa tahay, wax ma qabsan kartid, waa mental abuse, walaalahay qaali. Mental abuse, cyber, maxaa la dhahaa, videoyadaadii la gudbiyey, banaan cayabaada lahayn oo lagu sameeyey, waxaasoo dhan waa mental abuse, walaalahay qaali. Mental abuse and cyber crime waa cyber crime, walaalahay qaali. Cyber crimekana sharci baa ka yaala, wuxuuna cyber crime ku soo gelayaa dhibaatada kaa soo gaarta waa mental abuse, walaalahay qaali. Marka dadka mental abuse ka sameeya fiiro gooniya u yeesha, il dheeraada u yeesha, walaalahay qaali. Waa narcissistic waay. Naxariis ma laha, dareen ma laha, compassion ma laha, wax ma dareemaan, qalad ma dareemaan, waa isla saxsan yihiin. Way ku soconayaan ilaa ama laga xiro ama ay ku dhintaan, walaalahay qaali. Ma joojinayaan. Don't expect narcissistic person inuu joojiyo, uu dhaho "Waan qaldanahay, waan saxayaa, waan isa saxayaa, raalli ahaada." Ha ka suginina. Wuu ku soconaya ilaa la qabto, sharcigu qabto, ama ilaa uu ka dhinto oo ay disho waxa uu sameynayo uu ku dhinto. Narcissistic person never change, isma bedelaan, ma bedeli kartid. Qur-aan ku akhri, waxaa rabta u sheeg, ma bedeli kartid narcissistic person, walaalahay qaali. Marka saa ula socda. I know that, I know that, I know how to deal with that. Maskixiyan, I know how to deal with narcissistic people. That's why I never get angry, but I get beautiful. Waxay jecel yihiin oohintaada, waxay jecel yihiin murugadaada, waxay jecel yihiin baahidaada, waxay jecel yihiin foolxumadaada, waxay ku intaasoo dhan way ku farxayaan, walaalahay qaali. Waxay jecel yihiin faqrinimadaada, waxay jecel yihiin inaada shaqaysan, waxay jecel yihiin inaad ba'dooda hoogto. That's a narcissistic person and is full of uu ku jiraan Soomaalida, walaalahay qaali. Very dangerous. Hana ka sugina inay isbedelaan, ha ka suginina inay isbedelaan oo ay barkee. Ilaahay waxun ma abuuro, astaqfirullah, laakiin umaba samaysano samayskooda guilt feeling oo compassion. Qofku wuxuu Sameeyey inuu ka fakaro, qaladkiisa qaato, isa saxo, ma u dhalma. Qaladkiisu waa sax, saxiisu waa sax. Marka iska il dheeraad u yeesha calaamadahaas. And I know it, walaalahay qaali. I will never cry. I will never be angry. I'll be beautiful. Nina macno darro, walaalahay qaali, meel uma fadhiyo. Taa la socdo. Weligan hayga baqinina ani. Weligan hayga baqinina wax dhacaaya iyo wax la sameynaayo iyo wax magaciisa iyo meesha wax u socdaan iyo nina macno darro meel uma fadhiyo, walaalahay qaali. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, meeshaa rabta, jifidaa rabta ahow, jifidaydiiow, jifiyahaygaa tiin, kulligiisaa u dhintiin. Aad baan idinkaga mahad celinaa garabka ay tusiseen youtuberada qaarkood, garabka ay tusiyeen. Youtuberada ma wada xuma, dad fiican baa ku jira, dad diin leh baa ku jira, dad faamilyadooda gacanta ku haystaa ku jira, dad Ilaahay barakeeyaa ku jira. Uu ka mid yahay naxariis badan, dad naxariis badan baa ku jira. Uu ka mid yahay Sheekh Dulmadiid. Marka ku dayda, ku dayda waxay fiican, qofka waa looga daydaa biidni Illaahi kariim. Is arag dambe oo xiisa leh. Gaaladii gaalo gaalo waayo, waa gaalo, laakiin dadkii aan la noolaa u shaqeynayo tobanka dowladda u shaqeeyaa, aan u shaqeynayo 10-ka sano iyo dheeraadka, waxay dhaheen Fahiimo. Markii waxay og yihiin waxa dhacay, ka dhacay social media, inay wax aad qofka bani aadanka ah aan adkayn dhibaato u geysan kara inay yihiin. Walaalahay qaali, waa walaashin Fahiimo oo idin dhahaysa oo idinkaga tegaysa, walaalahay qaali. Don't get angry. Get beautiful. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.